Kala sir noqotaan, meeshaad u socotaan iyo meeshaad u jeeddaan la fahmi waayo, maalintaasaad guusha gaadhaysaan. Laakiin intaad soo wada fadhiisanaysaan leedihiin waxaa shiraya askar iyo suxufiyiin baa shiraya, odayadii dhaqankaa maanta dhallinyarta la hadlaya, waa temperature-kaani la ogaanayaa xaggeed maraysaan, maxay u jeedaan. Deetana maxaa la samaysanayaa? Wixii dufaaciini laga hortegi lahaa. Waana ta keenaysa inaad mar kasta fashilantaan, ta keenaysa weeye, ta keenaysa in aad fashilantaanna taa weeye. Walaalayaal, waxa aad uga dhawaajiseen buugga Xeerka Ciise baad ku celceliseen. Anugu horta waxaan qabaa dadkuna qalad bay wax u fahmeene. War buugga saaka Donald Trump iyo odaga Koniye maanta haysta Kanada ee ra'iisul wasaaraha iyo kaa Ingiriiska haysta iyo kaa Faransiiska haysta saaka ha aqoonsadaan, annagaa ugu hambalyeynayna, annagaa le congratulation, go ahead guys. Laakiin aqalkayga dayman maysid, aqalka anugu aan leeyahay ka soo tooso adeer des kugu iman mayno. Warku waa inuu caddaado. Buuggan cid ku haysata cid ma jirto. Haa, saaka haddii waxa weeyaan samada oo laga soo dejiyo la yidhaha waa la aqoonsaday, iska daaba wax dhulka laga sheekaynaya, congratulation baan leenahay, waan ugu hambalyeynaynaa. Taanaa fahmaan beelaha ku dhisan cuqdadda iyo xaasidka ku dhisan, haa, ha fahmaan. Waxaan ii sheegayaa, Cirra ha ka hadlo, Cirra san ha yeelo, maxay ha yidhaahdo. Saaka waxaad haysaan ka ku-xigeenka lagu sheegayaa inuu u baxay bari, waxaad haysaan Cirrana inuu bari u baxay, waxaad haysaan Suldaan Dhawalow saaka ah odayga ugu sha weyn leh ama ugu go'a weyn leh Gadabuursi maanta hogaaminaya golaha dhaqanka inuu u tegay arrimo caafimaad Hindiyaad haysaan. Ma annaga aqliga ku ciyaarayaan? War ilaa iyo laisdeldelo wallaahi. Hadda ma arkaysaan? Oo hadduu Alla kuu roon yahay raggaa qadiyadeenna mar kastaba qayrkeena inoo xidhxidhaya aynu iska qaban, wax ku hirgelayaa ma jiro. Adduunya aakhirana waa seegi labada. Markaa waxaa ku gudboon ragga weliba naga badan ee doctorku inta badan waxau joogaa waddankiibaa joogtaane ee waxaynu dhibayno. Annaga wax noo diidaya ma jirto inaan masaajidada galno, wax diidaya ma jiro inaan tasfiilka iyo axaadiista dhegaysanno, yaah, oon intaasoo kitaab laacno. Wax noo diidaya ma jirto, haa, wax diidayaa ma jirto. Balanna waxaa sanadadaa xigee soo galaya haddayna wax kala caddaan, damba masaajidada waa loo gali, damba masaajidada waa loo gali. Waxa weeye maanta cid kasta waa lala heshiin karaa, luqad kasta waad qoraysaan, Xabashigii baad qoraysaan shalay toole ay la socdeen SNM, Faransiiskii baad qoraysaan oo cid inaga badan ma jirto, Ingiriiskii baad qoraysaan. Wax maanta dowladda leeyahay dowladda qowmiyadda Gadabuursi baa loo kala turjumayaa ma jirto. Iyadoo taasi jirin ba haddana miskiin cawaan ah hadduu doono qaawan, hadduu doono waxa weeyaan hadalbadniyo afmiishaarnimo inuu wax ku cuno raba baa waxa weeyaan tuul aad u tahay tuul. Walaalayaal, waynu karnaa, we can do it, wallaahi waa karnaa, waan karnaa. Seen ku karaynaa? Hanjarno bridge-ka noo dhexeeya innagii nidaamyada, ama ha ahaado dowladda Jabuuti kuwa u basaasa, ama ha ahaado nidaamka Hargeysa kuwa ku jira. Xadhkaha isku xidhan hangoyno. Haa, xadhkaha haddii la jaro xogtaadii lama helayo. Mar haddii xogtaadii la waayo, ninku wuxuu kaaga soo talagalaa dee way adkaanaysaa. Waayo maxaa loo yidhahdaa waddamadan aan joogno aqal ha gelina, haddaad galaysaan hub nooc kasta qaata, nobody knows what you have it. Ha, qofkan wuxuu kaaga soo talagali kara ma haysto. Laakiin odaygii aqalkaaga ka soo toosay wuxuu leeyahay war waxba ma hayaane, waan yarun bay carcararayaana ku yaaca. Taasina waa ta keentay fashil fara badan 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 inuu nagu dhacay. Rag waxaan arkay lahaa Somaliland baan dhisannay, wax badan baa inaga galay, tacab baa inaga galay, sanaa la yeelay. Horta miyayna ogeyn meeshayn leeyihiin tacab baa naga galay iyo waxbaan dhisannay? Tii ku soo hoggaamisay mayna ahayn Etoobiya? Ina Cigaal muuna ahayn ninkii yidhi itixaad baa jooga Camuud muuna ahayn? Cuqdadan cuqdad hadhaysa maaha. Laakiin inanka maanta noolow waa inaad ogaatid ina adiga lagu cuqdadaysay, adigu maaha ka cuqdadaysan. Waayo anu waxaan qabaa haddii reerkan ka soo jeedaa cuqdad ay qabaan ama inuu xasaasiyad ay qabaan, heerkan beles lama soo gaadheen. Walaa Jabuuti baa heerkaa laisla gaadheen, walaa meesha Laanlaan lagu sheegayana heerkaa laisla gaadheen, walaa Kilin Shanaad baana heer laisla gaadheen.
Laakiin anugu waxa ahay nin dee qalbi wanaagsanoo oo hadduu Alla kuu roon yahay dee sii socdown. Inta badanna waxa weeyaan booyadaha dadamiska dee tulkii daba wataanay dee deminayaan meeshii dabka kacaba ama meeshii dareena ka dareemaan dhalinyarta ay mar kastaba deminayaan. Taana waxaa lagaga baxayaa dhalinyarta. Maanta anuu inii biqi maayo, wallaahi inii biqayno, bilaahina inii biqay. Midhaa maanka gashada, hana maqlaan reeraha jaarkuna, si fiican ha u maqlaan. The last 50 years ama 50kii sano u dambeeyey waa la tarmayey, hub bayaynu haysan. Laakiin waxaan ii sheegaya ninka 30ka xabe rasaasi ugu jirta aakaha intuu ta kale ku bedelin waad ku haysataan qoriga. Tira intaad leegtiin weeye. Inaga biqi maayo, tira yara inaga biqi maayo, especially dhalinyartaan la hadlaya, inii biqi maayo. Laakiinse waxa weeye dee bartanaa loo baahan yahay tan, tanna waad haysaan saaka. Haddii wixii naloo qarinayey bannaanka lala yimiday oo odayaal waaweyn ku cataabayaan ama ku hadlayaan ay leeyihiin sidaa iyo saa baan yeelaynaa, waani dilaynaa, cid inaga kii qaban kartaa ma jirto. Ciyaalkooga ay leeyihiin kuwii meesha wasiirada ka ahaa annaga noo niikiyaan oo aabbahaya ama adeerkayba u niikiyaan. Waa war fiican. Mana ogeyna bagaad noo sheegteen. Annaga markay noo yimaadaan waxay odhan jireen waxaad tihiin ma waxaan nahay wasiiraan nahay bay odhan jireen. Waxaan u galayaa qodobka odhanaya ninka oo soo hadlay yidhi ururkaasi ama Awdal State Movement waxa weeye urur argagixisaa oo maaragtay qolada furuudka Canfarta gacan saarala oo maaragtay. Horta ninkaa waxaan leeyahay, haddii aad u haysatid inaan ilownay Kaafi Baari oo adeerkaa Ismaaciil Gadabuursi badan ku xiniya siibay uuna ka dhigay liiska argagixisada ku daray, oo labadii shalay isqabay ee Jabuuti isku qarxiye, midna uu ahaa beeshiina, midna uu ahaa beesha Hargeysa ka soo jeeda, Gadabuursi badan loo xidhxidhay. Haddii aan ognahay wax badan oo dhaco oo intaad dad meelaha ka qabsataan loo mooyaana oo tolkaya aad maxkamadaha taagtaan, maynu ilaawin. Bagaanad bannaanka iskayse adeerka haddii la gaari waayo cidda laga jaraya waa adiga. Midha ogow, laabtaanu ku haynaa, calooshaanu ku haynaa, meelitaan la gaadhsiiba kuwii aarsada horta waa nahay. Middaa laabta ku hay haddaad u haysatiin la ilaaway, laakiin kuuma shaqaynaysaba dee. Ayaan darra waxaa inay kuu shaqaynayn oo maxay baa maxay ah. Gadabuursina kilkilada Ismaaciil waa ka badan yahay. Haddaan ku leeyahay inta kilkilada ku haysto yah Gadabuursintaa maaha, afarta qofuu kilkilada ku haysta maaha. Meeshii saakaan ku soo toosno ee danta reerku ku jirtaan la heshiinaynaa, waxna kala goosanaynaa. Masaakiintii aad hore u hodeen eed beenta ugu sheegteen eeyni aaminay meeshaa dhigteenna waa ognahay. Taa iska daayey, waxaa la iskala xisaabtami doonaa wixii dhacay, wixii dhac oo dhan baa la iskala xisaabtami doonaa. Laakiin anugu waxaan leeyahay waxba hala hadhina saaka. Cidda hubka gacanta ku haysataay, cidda dowlad ka dambaysaay, cidda isbidaysa siyaasiyiinu ka dambeeyaay, anugu waan isooga haybo oo Ilaahay baa ii maqanay. Waxba hala hadhi saaka. Dab hindhisa, wallaahi dab hindhisa. Aniga way igu badisaaba, way igu badisaa in Jabuuti kale xidhanta, igu badisaa xaafadaha Jabuuti la isku geli waayo, igu badisaa. Haa, wayna ku socotaa. Jabuuti baad dadka ka qaxiseen, waxaa u rarteen qurbaha loo soo wada yaacay. Yah, dadkii ku dhashay wey ee weliba maaha iyagu inay ku dhashay, awowgood ku dhashay baa soo baxo qurbahan soo galay. Cadaalad darri, cadaadis, ya xaqsoor la samaynayn ya. Marka de wixii iga maqnaabaaba ii soo noqonayaba. Yeela walaalayaal, yeela oo soo dedejiya, waad nagu habsaanteena, soo dedejiya, soo dedejiya. Waxaan ku soo gunaanudayaa qodobka dhallinyartan ku soo gunaanudayaa. Dhallinyarta waad kartaan, waad kartaan. Sideed u kartaan? Waa very simple. Miskiinkan odayga ee hebel haa muu hadlay, haa noo xidha, annagaa xidhanay meelaha kale yuu seexan, yuu seexan, Hargeysa ha seexdo, haa Hargeysa ha seexdo. Nin kasta oo dabadhilifa Hargeysa ha seexdo, xaggaa ka soo hadlanaya anaa matele ii soo xidha, markaa bartaa ka soo yidhaahdaan. Laakiin intuu ku xidho shaha ku cabaya meesha kugu xidhay, taasa ayaan darraa, taasa ayaan darraa. Ducadana waxaa la qaataa markay ducadu tahay duco aayo leh oo caqiibo leh oo hadduu Alla kuu roon yahay dee kuu hadhaysa baa la qaataa. Tani duca maaha, oo kuu ducaynaa aamus, duca maaha, duca maaha.
Waxaan inii sheegayaa meesha la yidhahdo Saylac, dhammaan qurba joogta meeshaa waa inuu nin kastaaba laba faamili oo faamiligiisa u raraa, una ka soo baxaa, meheradna uga furaa. Waa in lagu kala baxa. Horta meeshan waa in la magaaleeyaaba. Meeshan buuggan ama ha mara ama yuu marin, ama siyaasi ha taageera ama yuu taageerin, meeshan horta waan la camiraa. Ha, meeshan waa inaan u guurnaa weeye, waa in loo guuraa meesha. Waa las wada garanayaa, waa in loo wada guuraa meesha, waana la karaa, waa inuuna awoodnaa inaan intaa laga soo baxo, wayna ka badan tahay. Ragga riigga iyo mashruuca iyo wax kastaabuu soo dhaafeen buurta kala jeexanna, waxaan leeyahay dee haddaad xiniya leedihiin ood baarlamaanada dhex fadhidaan ood xiniyaha u leedihiin, islaanta maxay tiri ebelow isqaawanaanteeda maaniga unbaa maxay loo weynaa, aad ree Awdal aad ku soo gariiraysaan markay wax yar sameeyaan, oo weliba language-yadu xataa way kala duwan yihiin. Marka aad la hadlaysaan kuwa systemka aad ka tirsan tihiin, language qabow oo naxariis badan oo dowladdaanu ka sugaynaa, madaxweynuhu waa inuu saa yidhaahdo, dastuurku ma qorayo. Marka aad la hadlaysid dadkii aad matalaysidna, waxaas wax socon kara maaha. Lama languageka xataa shadka iyo midka aad u samaynaysaan aad baan ula yaabaa, aad baan ula yaabaa. Laakiin waxaan jeclaan lahaa saad ula hadlaysid ciddaad matashid, shanlaabkeed inaad ula hadlaysid cidda waxay kaga maqan yihiin. Qurbajoog hadli lahayd ma jirta dee. Haddaad saami qurux badan intaad soo qaadatid, adoo qurux badan bartaa martid, walaa wafdigaa hebel baa hogaaminaya, bartaas iyagaa maraya, qurbajoog waxay ku hadli dood qurbajoogi mabay soo baxdeenba. Laakiin maxaa keenaya? Cashuurtay bixinayaan, adiguna 40,000 baad nolol moodaaba ee baarlamaankaad ka qaatay. Ninka ugu lacag badan dee waa 40,000. Wasiiradu iyagu dhacdhacya waxbay ku nool yihiinba, kuwa loogu yeedhaa ya 40,000 bay u haystaan bay rasmi. Meeshan maanta Ilaahayna dejiyey ee buurta Caligurays ilaa Badda Cas meeshaanu ka gallana, wallaahi hadiyad Ilaahayna siiyey weeye. Ha haatee haddana waxa weeye cadowga iyo ugaadhii iyo wax alla wixii soo weeraray oo dhan de rag awoyaasheena baa u bixiyey hantidooda iyo dhiigooga iyo dadkooga u bixiyey. Marnaba wax la qaadan kara maaha, wax la qaadan kara maaha. Ninka xoogga isbidow, ninka adeerkii dhabarka soo taabtow, walaalayaal, saaka 40 jiraan nahay annagu. Haa, ninkii 60 dhaafow, ciyaarta waad ka fadhiisatay. Waxyaabaha aadka aniga aadan ugu qosla waxaa ka mid ah odaygii reerkan ka soo jeeday Siyaad Bare la shaqaynaya, saaka jooga. Mushkilad male hadduu fahmi lahaa kii Siyaad Bare la soo shaqaynaya dhiggiisa wax u qabto. Ka soo bilow Raaskambooni, ka soo bilow. Waxay samaysteen de maamul bay samaysteen. Ragga dee raandhangalaynaya waa rag dowladdii dhexan wax ka qabsaday. Shabeellooyinka kaalay, gobollada dhexe kaalay, Koonfur Galbeed kaalay, yaa kaalay, Dhuusamareeb, Puntland kaalay, soo soco, Khaatimo ugu dambaysay kaalay, soo soco, nidaamkan Hargeysa kaalay. Adiga maxaa kaa indha tiray? Adiga maxaa kaa indha tiray? Maxaa kuu diiday inaad si aad u hadashid ay ku jirto proud? Maxaa kuu diiday? Ood mar kasta waxbaan wax la leeyahay iyo ballan baan galay. Adu maka ballanka lala gale lagaga baxaa tahay? Yaa miyaanan ahayn qof nool oo waxa weeyaan wixii ballanee lagaga baxa kala laagi karaa? Matid, matid. Laakiin dee waxa weeyaan go'aanku hadda wuxuu taagan yahay dhalinyarta. Marka waxaan leeyahay war ninka oday biiqa waa u baahannahay, laakiin dhalinta maanta joogta annagaaba odayaal ku soconne. Waxaan leeyahay waad awoodaan, waad awoodaan, wax kastaad awoodaan. Waxaana ka bilaamaysaa nidaamkan in dhex jooga in channelska isku xidhaya la jarjaro oo la qaybiyo oo wax weeyaan war kala heli waayo. Ha, waa inuu war kala heli waayo. Ha, siyaasadda fahma. Waxaana nagu waaninaya walaalayaal, waxaan nagu waaninayaa isindhabuuxiya, isindhabuuxiya. Aabbihiin baad Maxamacase iyo Makaahil iyo Habar Cafaan u kala gasheen. Isindhabuuxiya oo nin kastaba xiniyihiisa isagoo inay hebel hebel ha fuulo, xiniyihiisa ha fuulo. Ma intaasaad fahmi laadii? Ummaddu waxay fahantay, waxay wada leeyihiin marka laisku yimaado in waxa weeyaan ay ka hadlaan oy dhiidhiyaan ba ay isku yimaadeen. Laakiin inagu maxaa? Bal ka sheekee dahaye, ka sheekee. Waxaan leeyahay wax layska yeelaya maaha, dibna u dhici mayso. Dhallinyarta ka cataabaysa TikTokyada, anuu Ilaahayna ka baqayno odhan maayo. Dab hindhis iniga laftiinnu ee tolkaya reerka kala qaybiya, saa doontinu si shaqeeya. Laakiin de meeshan way dhammaanaysaayo, nidaam aan gacantayna ku aasaasnaa imanayee. Waxaa laysku hayaa meesha hadday caanaha ku dhami lahayd, ilaan de hareerahana cadaawad baa ka bilaamayse, caanaha angalay baa lagu qabsan doonaaye.
Haa, meeshaad caanaha ku dhami lahayd baa laisku hayaa. Ummadda waa in lagaa takooraa ballana kaasoo kale, ummadda in laga takooro oo la yaqaano meeshuu marayay. Dhammaantiin waxaan niga tegayaa guul iyo gobonnimaan nigaga tegayaa. Anuu saaka waxaan leeyahay, war ciddii naara cirka noogu haysay soo daadi, walaalayaal, soo daadiya. Ciddiina hoosaasinasay soo daadiya. Anuu hiilis kama rabo nidaamka Hargeysaga, wallahi inan ka rabin hiilis. Saaka waxaan jecelahay inuu Cir yidhaahdo Saylac ha la qaato. Saasaan rabaa, saas ha ku dhawaaqo. Hadduu nin ragaya ha ku dhawaaqo qodobka, ha dhawaajiyo, ha ku addimo, waa saan rabo. Haa, nacaska beenta ii sheegaya meesha ka baxaya odhanaya waxbaa la wada leeyahay, maogti kaasi soo afjarmaya. Kaa markuu soo afjarmana xalku wuxuu imanayaa dhulkii aan ka telin jiray inaan gacantayda ku soo ceshado, taasaa imanaysa. Dhammaantiin waxaan niga tegayaa nabadqab, dhammaantiin waxaan niga tegayaa bashbash iyo barwaaqo. Laakiin waxaan ilaahay, waryaa, labada suldaan, Suldaan Samatar iyo Suldaan Maxamed, waa inila hadleen. Aqoonsina annagu buuxa waa u haynaa raggaa, waa dhallinyartii. Weliba Suldaan Samatardiin wax iga yaryaha laga yaabaaba, laakiin Suldaan Maxamed waa dad dhallinyartii isku soo gaadhnay kubadda. Habase ahaato, waa dad maanta dareemi kara dareenka inagu jira, waa dad la kaftamay rag qeyrkooda oo ka soo jeeda dee waxa weeyaan koonfuriya meel kasta. Oday yaroo miskiinoo miskiin yaroo saaxiibkiiya salaamaya waxba inaga qaadi maayo. Ha oo dadka kale dhex tegi karin. Ha, nidaamkan waa ina gacanta lagu soo cesho. Nidaamkan waa inuu gacan ree Awdala soo galaa. Suu ku soo galayaana maaha mid aan baryayno, mid aan tuugayna maaha, oo mid waxa weeyaan u baahan adeerayo. Waxa weeyaan dee adeer, dhiiggaba dhiiguba dheecaan maaha, dhiiggu ma aha waxa weeyaan biyo maaha. Waa wax u baahan inaan meeshan lixjeclada soo ceshanno iyo meel kastoo waxay nagaga maqan yihiinba. Keliya maaha meeshan, meeshan waa number one, laakiin two iyo three way socon doontaa. Two iyo three way u socon doontaa. Maangaabka aan wax fahmayno kula sheekaysan maayo, ama dawakh ama xanaaq ama meelaha ka qaylqayli kula sheekaysan maayo. Laakiin sheeka waxay taallaa maalinta meesha gacanta lagu qabto, insha Allahu tacala. Waan salaamiya dhammaantiin, wakhtigu hanii wacnaado. Waxaan idin leeyahay, haa, waxay socotaa guryihii bay socotaa, ma socoto saami qaybsi, guryihii bay socotaa. Dhulkani waxaan waa laysla soo dhaafi, guryahay socon doontaa. Marka intay meeshaa laisku soo gaadhin waa in barteeda lagu joojiyo. Waxaanad waaqacan adduunka ka socdana fahma, walaalayaal, fahma waaqaca adduunka ka socda. Ukraine dagaal ku socda, maxay reer galbeed u taageerayaan? Maxay reer